Gudaha xisbiga talada haya, xisbul xaakimka ayaan ka hadlayaa, JSP, Cadaaladda iyo Wadajirka, ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka dhex soconaya wax la yidhahda shaqshaq. Dadka waa la kala miirayaa, weliba waxaa la xulayaa kuwii xisbiga uga qaybgeli lahaa doorasho beenaadka waxa ay ku sheegeen mucaaradka Soomaaliya ee la filayo inay ka bilaabato weliba si rasmi ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa aan ka hadlayo ma aha doorashadii federaalka, laakiin waa doorashadii golayaasha deegaanka. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo lagu muransan yahay, mucaaradku ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku soo aadistay, ayagiina maalin walba waxay dib u dhigayaan doorashada golaha deegaanka. Culaysyo iyo caqabada inay jiraan ayaa halkaasi laga dareemayaa. Barnaamijkan ayaa ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka sawirkaas eeg, waxa uu baxsanayay maanta codkiisa, weliba waxa uu kala dooranayay dadka markaasi xisbiga ka tirsan ee raba in ay u tartamaan golaha deegaanka, weliba xisbiga ay ku matalaan. 500 iyo dhowr iyo afartan xubnood oo xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ka tirsan ayaa isku soo taagay doorashada golaha deegaanka, laakiin in kooban baa laga doonaya, waxaana lagu kala saarayaa doorasho. Waxa codaynayna waxa weeye xubnihii ururka qaybta ka ahaa. Doorashada beri ayaa natiijadeeda lagu dhawaaqi doonaa oo Khamiis ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna codkiisa ayuu dhiibtay, maadaama uu yahay xubin ka tirsan xisbigaas, weliba guddoomiyihii iyo murashaxii wey xisaabta ku darso. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo aan ku eegeynaa. Waxaa dhinaca kale daawan doontaan xisbiga hadda waxaaba la ogaadaba cududiisa iyo inta ay dhan tahay. 100,000 dad kor u dhaafaya ayaa codeeyey oo ka qayb qaatay doorasho hoosaadkan ka dhex socota xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Kuna darsa xisaabta geesta kale, ma jiro ama ma jiraan ururo awood ahaan la mid ah midka talada haya ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Maba jiraan ayaa odhan karnaa ururo doorashada la geli doona oo kuraasta golaha deegaanka ayaga ayaa kusoo wada bixi doona degmooyinka gobolka Banaadir. Waa nasiib dare aad u weyn. Doorasho aan lagula tartamaynin waxaa waaye waa baasta aan suugan lahayn wa. Sida xitaa natiijadeeda loo aqbali doono ayaa su'aalo badan ay ka taagan yihiin. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya Professor Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ka mid ah bahda waxbarashada, dhanka kalena ah siyaasi rugcadda ah oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Soo dhawaada. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Shalay waxaa bilaabatay doorasho xasaasi ah oo la yidhi doorasho hoosaad weeye, oo waxa ay ka dhex socotaa gudaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadan ilaa iyo iminka waxaa codeeyey dad tiradooda ay kor u dhaafayso 100,000 oo xubnood oo ka tirsan xisbigan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku jira oo codkiisa dhiibtay. Dadka tartamaya tiradooda 500 ayay kor u dhaafaysaa, tiro kooban ayaana la doonayaa. Dabcan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaana ay u kala tartamayaan, oo degmo walba oo xubno gaar ah ayaa markaasi doorashadan ku matalaya. Waxaa la doonayaa in lasoo saaro inta xubnood ee ugu dhibcaha badan. Tusaale, degmada Kaaraan 27 xubnood ayaa loo qoondeeyey in ay ku yeelato golaha deegaanka. Dhowr iyo afartan xubnood oo ka tirsan xisbigan ayaa isku soo taagay degmadaasi Kaaraan, laakiin 27 xubnood keliya ayaa laga doonayaa, sida aynu ka soo xiganay xubno ka tirsan xisbiga. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku falaqaynaynaa si guud xisbiga gudihiisa waxa ka dhex jira. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa xisbulxaakimka inay ku tagrifalayaan dhaqaalihii dalku lahaa oo qasnada dowladda laga soo bixinayaba lacagta markaasi ay xisbiga isku maalgelinayaan, ololaha doorashadana ay ku samaysanayaan. Waana nasiib dare aad u weyn, laakiin waa arrin xan ah oo suuqa wareegaysa, lagana filan karo kooxda talada dalka joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Sidaa ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Markaan ila daawo waraysi xasaasi ah oo xiise xambaarsan oo aanu ka qaadnay Professor Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ka mid ah bahda waxbarashada, dhanka kalena ah siyaasi ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Isaga ayaanu caawa hor dhignay su'aalo badan oo cawaaf waa taqaanaa ama mugdi ama humaag uu saarnaa oo doorashadan golaha deegaanka ku saabsan.
Waa mahadsantahay weriye Xamed. Runtii doorasho golo deegaan iyo doorasho ka dhacda Soomaaliya waa micno weyn iyo albaab loo furay doorashada. Runtiina hadday sidii la rabo u dhacdo ama la gaaro guula in doorasho la qabto, Soomaaliya waxay kusoo gudbinaysaa ama ay noqonaysaa micno weyn oo runtii soo kordhay. Waddankan wuxuu kusoo jiray 20 sano oo dowladihii iska kala dambeeyey, dowlad walba dowladda kale ay ku wareejinaysay wixii markaas ummadda Soomaaliyeed ee tale iyo loo hayay hanti qaran ah. Haddana waxaa muuqata dowladda maanta joogta inay isku dayeysa rajo ah inay bal doorasho isku daydo. Marka isku dayguna dhib ma lahan, waxa ka soo baxana waxaan isleeyahay waa la isla arki doonaa.
Doorashadan golaha deegaanka in muddo ay soo socotay, guddigan doorashooyinka oo lagu muransan yahayna juhdi ayay geliyeen, dhaqaalena waa ku bax. Ma is leedahay waa qabsoomi karaysaa?
Runtii marka doorashada la fiiriyo, waxaan dhihi karnaa marka doorasho ay qabsoomayso waa inay jiraan wax lagu midaysan yahay oo doorashada ka dhici kara. Waa haddaan dib u laabano Soomaaliya, waxaa jira maamul la yidhaahdo Puntland. Hadda kahor wuxuu isku dayay inuu doorashooyin qabto. Mar walba uu qabanayana waxaa muuqatay qayb ka mida inay diidanayeen. Taa waxay keentay marka ugu dambeyn la gaaro doorashadii in la qabto inuu fashilmi jiray. Waana isku day wanaagsan u ahay. Dabcan hadda dowladda federaalka waa markii ugu horreysay ee isku daydo inay doorasho qabato. Waktiga inkastoo uusan saacidaynin oo hadda waxa uu dhima dowladdu ay tahay bilooyin, waktigan uu gabagaba yahay, waxaa muuqata doorashada dowladda inay ka go'an tahay. Laakiin ka go'naanshaha dowladdu waa hal dhinac. Waxay u baahan tahay marka cid kale oo doorashadu lala qabto. Doorashadu marka lagu dhaho golo deegaan, marka lagu dhaho waxaa ka qayb galaya ururo siyaasadeed, waxaa la rabaa in ururada isku tegay ay kasoo baxaan xisbiyo siyaasadeed. Marka si doorasho loo qabto, waxaa hadda u muuqata in dowladdu ay isku dayeyso si guud bal in loo helo golo deegaan oo dadku ay doorteen, rabitaanka dowladdana ku shaqeynaya. Runtii haddii lagu guulaystana, waxaan rabaa inay u noqonayso calaamad dowladdan dowladda xitaa inay ka faa'iidaysan karto.
Waaya, doorashadii waa dhowdahay, sidaas oo ay tahayna keliya un waxaa dhaqdhaqaaq wada oo abaabul magaaladii ka wada xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyo, Cadaaladda iyo Wadajirka. Halkee aadeen ururadii kale?
Runtii waxaa muuqata waxa marka la hirgelinayo aqoon badanna aysan jirin, isku daygu yahay bilow, waxaa jiri doona kufkuf aad u fara badan iyo dib u dhacyo fara badan. Waa markii ugu horreysay oo doorasho la qabto. Xisbi ahaanna hadda waxa diyaarsan, fahansan meesha loo socdona u diyaar garoobay waxaa ka jira waa xisbiga dowladda hadda talada haysa, xisbiga Cadaaladda. Laakiin ururada kale iyo xisbiyada dadka inay noqdaan la rabo, runtii wax fudud ma ahan. Waxay u baahan yihiin inay ururnimada ka baxaan, waxay u baahan yihiin inay doorasho galaan, waxay u baahan yihiin xisbi siyaasadeed oo dowladda wax la qaybsan kara inay noqdaan, in mucaarad iyo muxaafad la helo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin kab miisaaniyad, budget ka badan midka dowladda hadda ay haysato. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa marka Somaliland lasoo qabto kale. Somaliland waxaa ka jiro saddex xisbi siyaasadeed, mid ka mida dowladdu markaas maamulaa, labana waa mucaarad. 10kii sanaba hal maraa la furaa, ururo siyaasadeeda kasoo qayb gala, kadibna waxaa dhacda in ururada siyaasadeed ay kasoo baxaan saddex xisbi qaran ay kasoo baxaan. Magaalada Muqdisho maanta aan joogno ma jiro xisbi qaran oo dowladdu ay diiwaan gelisay, laakiin waxaa jira ururo siyaasadeed oo aad u tiro badan, laakiin magac ahaan diiwaan gashan, laakiin aanan haysan budgetkii ay wax ku dhaqaaji lahaayeen ama man powerkii ay wax ku socodsiin lahaayeen, amaba laga yaaba qaarkood shaksi inuu diiwaan geliyey meel u wadan uusan aqoonin. Marka taa waxay keenaysaa urur siyaasadeedka inay tiro badan yihiin waxa isdiiwaan geliyey, laakiin dhaqaajintii iyo dhaqaalihii iyo inay campaign gareeyaan iyo inay diyaarsadaan dad ku matala doorashada waxay qaadanaysaa waqti. Waqtiga hadda dhimanna waxaa laga yaabaa inay culays ku noqoto in cid walba ay bannaanka usoo baxdo oo ka qayb gasho doorashada.
Laakiin waxaa la leeyahay kolley natiijo wanaagsan lagama filanayo haddii sidaan ay wax kusii socdaan doorashada la filayo inay ka dhacdo Muqdisho ee golaha deegaanka. Kuraasta ugu badan waxaa la aaminsan yahay inay kusoo bixi karaan xisbiga hadda talada haya ee xisbul xaakimka. Haddii sidaasi ay dhacdo oo ururo la tartamo la waayo oo xubnaha ugu badan ayagu ay qaataan ama doorashadaba ay ku guulaystaan, sidee loo aqbali doonaa?
Runtii marka siyaasadda ama madaxweynaha ama dowladda markaa jirta ee la soo banbaxdo inay waddanka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, aniga waxaan ku jiraa dadka ah in lagu taageero wixii inay hirgalaan. Labay mid noqonaysaa marka wixii inay hirgeli waayaan duruufo dhaqaale, xaaladaha jira, arrimo ammaan darteed, dhaqaale xumo, waktiga mandate-kii dowladda oo ka dhacay oo aan la sii wadi karin. Marka la gaara arrimahaas, marka waxaa laga wada hadli karaa wax ay mucaarad iyo muxaafad iyo ummadda Soomaaliyeed wada ogol ku yihiin. Laakiin dowladda mandatekeeda inta ay joogto waxay ku khasban tahay inay dadaasho, waxay ku khasban tahay inay waqti geliso. Doorashada ma guuleysanaya mise ma guuleysanaysa waa arrin kale, laakiin isku dayga iyo waxa dowladdu ay qabanayso waa wixii loo igmaday, waa waxa dowlad walba laga rabo oo ah waddanka inay gaarsiiso doorasho qof iyo coda. Hadday dhici weyso marka waktigii loogu talagalay ay suurogeli weyso, waxaa lagu khasban yahay in talada markaa dhexda la dhigo, mucaaradka iyo muxaafadka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo doorkoodaba ay ka wada hadlaan si nabadgelye leh in xukunka loo kala wareego, sidii dowladdii tan ka horreysaba ay dhacday. Marka buuqii magaalada ka dhacay in dib la isugu laabtay, la heshiiyey, kadibna loo guuray heshiis wadar ogol ah oo dowladda hadda lagu dhisay. Dowladda hadda jirtana haddii waqti maado waxna geli waayaan, waa ku kalsoonaya madaxweynaha maanta jooga, horuu madaxweyne usoo noqday, waxaan aaminsanahay inuu talada dhexda dhigi doono, inuu noqon doono oday Soomaaliyeed, waddankana uu badbaadin doono, dowlad la wada ogol yahayna sida lagu dhisi lahaa in uu talada dhexda dhigi doono ay la tahay.
Way sidaa la socoto, Professor Cabdinaasir, degmooyinka gobolka Banaadir labaa loo qaybiyey, A iyo B. Kuwana waxaa la siiyey 27 xubnood oo golaha deegaanka ah, kuwana waxaa la siiyey 21 xubnood. Dhinacyo badanna waa laga qiimeeyey. Bal aan suureyno xisbigii talada hayay oo kusoo wada baxay kuraastii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, natiijadaasi sidee ayay shacabka u liqi karaan? Sidee loogu kalsoonaan doonaa? Su-aasha waa sida.
Waa mahadsantaha weriye Axmed. Runtii marka doorasho la gelaayo, marka hore waxaa ka horeysa shuruudihii in lasoo buuxiyo. Waxaan aaminsanahay inta aan qiimeyn karo doorashada maanta, waxaa jira culeysyo iyo caqabado aan saamaxaynin in doorasho hadda la galo. Guddiga doorashada arrintaa dib ugu dhigay, wuxuuna sheegay in ururo siyaasadeed ay ka codsadeen, maadaama aysan diyaargarowgu uusan dhamaystirin, in dib loo dhigo. Maadaama dib loo dhigay, waxaan u malaynayaa in doorasho la galo waxay u baahan tahay in la helo wax ka baxsan dowladda oo tartamaya. Markii la helo wax ka baxsan dowladda oo tartamaya, cidda tartamaysana ay ku qanacsan tahay inay tartanka gasho, wixii soo bixi doona marka waa arrin kale. Laakiin marka hore waa in laba shay la helaa: dowladdii oo tartamaysa ama xisbiga talada haya oo tartamaya, iyo xisbiyo kale ama ururo kale oo diyaar waa aqbalay, ku qanacsan nidaamka wax lagu codeynayo, niqaabka loo tartamayo, cidda ay sharaxanayaan. Haddii intaa lagu qanco oo doorasho la qabto, wixii kusoo baxa markaas waa arrin aan markaas ka hadli doono. Laakiin hadda waa in intaas la helaa, in la helo xisbiga talada hayo iyo dhammaan ururada Soomaaliyeed inta diyaarka ah, bal inay ku heshiiyaan xilliga doorashada ay dhacayso, qalabka doorashada lagu dhigayo iyo sida loo maamulayo. Kadib aan waxaan ka hadli karnaa guusha cidda qaadan doonta iyo sidai kusoo baxday, maxalaala iyo ma aha, markaasaan ka hadli karnaa.
Waxaa sheegtay inuusan jirin budget dhamaystiran oo ururada markaasi ay haystaan oo ay isku maalgeliyaan ama ay isku fangareeyaan si ay ula tartamaan xisbul xaakimka. Eedo baa jira oo suuqa wareegaya oo tilmaamaya in xisbigii talada hayay ay ku ololeynayaan, weliba ay markaasi isticmaalayaan dhaqaalihii dalka, weliba khasnada dowladda laga bixinayo. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Runtii in ay xisbigu uu isticmaalayo qasnadii dowladda ama uu ku ololeynayo wixii dowladda, ma dhihi karo arrintaas way jirtaa iyo ma jirto, labadaba ma dhihi karo. Laakiin halka midoo aan sheegi karaa waxay tahay, ama ay tahay xaqiiqadu, si wax loo qabtaa ama doorasho loo qabtaa, waaqicina wuxuu sheegayaa si doorasho loo qabtaa cidda qabanaysa laftirkeedu inay la timaado abaabul iyo isdiyaarin iyo inay diyaar u tahay inay doorashada ka qayb gasho. Marka xisbiga ismuujintiisa, abaabulkiisa waxay muujinaysaa in laba fariin inay diraan. Fariinta koowaad oo ah waddanka inuu doorasho u socdo, waa midda labaada iyagu inay u yihiin ku dayasho iyo role model, in looga daydo inay doorashadii diyaar u yihiin. Marka waxa ay qabanayaan ayaa waxay tahay in iyagii ay bilaabaan oo ay dhahaan: "Annagii aa soo baxnay, yaa nala tartami kara, soo bixi kara, nagala qaybgeli kara doorashada?" Marka inay intaas samaynayaan oo is abaabulayaan oo ay ka dhameynayaan doorashadii waa wax ay ku khasban yihiin. Mana la dhihi karo hantidii dowladda isticmaaleen oo keliya, iyagu waxba ma aysa wadan. Aan waxaas leeyahay lama dhihi karo arrintaas.
Laakiin haddii ayba jirto oo ay isticmaaleen canshuurtii laga qaaday hooyada yaayada ku goobeynaysa suuqyada Muqdisho oo la rabay in dalka lagu maalgeliyey, maxay ahayd ama maxay tahay in tallaabo ah oo laga qaado? Yaase ay tahay in arrintaasi ay la xisaabtankeeda qaadato?
Horta waxaan u baahannahay marka hore si loo galo doorasho in xisbiyadan tirada badan leh ee isdiiwaan geliyey ee shakhsiyaadkan shahaadooyinka la siiyey in ay bal horta hore bannaanka usoo baxaan, dowladda la kulmaan, kadibna ay aragtiyaha ay qabaan ama waxa ay fikradaha ay shacabka ka soo aruuriyeen ama talooyinka ay rabaan inay dowladda ku biiriyaan inay la soo istaagaan. Hadday yidhaahdaan: "Waxaan diyaar u nahay inaan doorasho galno, laakiin inta aanna gelin ka hor waa in la sameeyaa A e B e C, waa in la sameeya," hadday yidhahdaan, waa markaas waxbaa laga dhigi karaa. Laakiin iyagu haddaysan diyaar ahayn, iyagu haddaysan masraxa soo korin, qofba qofa uga dhow in uu arrimaha qaar uu la yimaado miiska loo keeno. Ururada siyaasadda maanta bulshada ayagaa ugu dhow inay miiska dowladda la fadhiistaan, in ay bahalkii ka doodaan waxa hor yaalla. Xisbiga joogaa iyo ururada bannaanka joogaa inay isku mid noqdaan, in loo sinaado hantida dowladda, in cadaalad la waxaasoo dhan waxaa ka suuroodaa oo ka suurtagelaysa ururada. Waxaadna ku ogaanaysaa guddigii doorashada ayaa wuxuu la soo taagan yahay: "Waxaan dib u dhignay doorashada sababtoo ah waxaa naga codsada ururo." Marka ururada ka codsada in dib loo dhigo, waa inay sidoo kale ka codsadaan in la caddeeya waxa socda iyo waxa lagu maalgelinaya ururada siyaasadeed iyo dowladdu waxay isticmaalayso iyo qaabka loo codeynayo, waxa ay dacwo qabaan, bal iyaga inay soo bandhigaan aa la rabaa. Kadib aan waxaan dhihi karnaa way ku saxan yihiin iyo waa ku qaldan yihiin. Laakiin ilaa hadda lama hayo urur siyaasadeed oo leh waxaan ka qayb gelaya doorashada, laakiin doorashada waxaa ka maqan kan iyo kan.
Professor Cabdinaasir, bahdii aqoon-yahankana waa ka tirsan tahayo. Haddii aan la dhisin maxkamaddii dastuuriga ahaa ama ahayd oo dalkii weliba uu yahay mid nugul, markii doorashooyin noocaas oo kalea dalkii ay ka dhacaan isqabqabsiga uu badan karo, maxay ahayd dowladdu in ay sameyso? Ma in ay ku horumarto samaynta iyo sidoo kale iyo galiilidda maxkamadda dastuuriga ah, mise in doorashada ay u dhaqaaqdo? Yaa labadooda mudnaanta ay ahayd in la siiyo?
Runtii Soomaaliya marka la fiiriyo, waxyaale waxaa jira waaqiciyan haddii xitaa la sameeyo ama ay suuro galaan inay hirgalaan ay adag tahay. Maanta haddii maxkamad dastuuriya la sameeyo, ismali waxa maxkamadda ay ku dhawaaqdaa Soomaaliya ka hirgelaya. Waa waddan iska jilicsan oo hadda siyaasad ahaan iyo qaabka dowladnimadeena u shaqayso way ka bedelan tahay in maxkamad dastuuriya maanta ay wax go'aamiso. Laakiin micnaheedu hadday maanta jirto oo ay go'aan soo saarto, ma filayo dowladda markaa joogta ama mucaaradka markaa jira inay ku qancaayaan. Maxkamaddaas dastuurigaana waxaa laga yaabaa inaysan awood ay wax ku wada inaysan leen. Laakiin xaqiiqada waxay tahay dowladda talada markaa haysa ayaa inta badan waddanka badbaadisa, oo waxa ay ku badbaadisaa markay ogaadaan inuu mandatekeedu dhammaaday, markay ogaadaan in qasab ay tahay inay miiska la wada fadhiisto oo heshiis wadar ogola lala gaaro mucaaradka. Markaas unbaa inta la isku tago ayaa go'aan la gaaraa, kadibna waxaa la gaaraa doorasho loo dhan yahay ama la iskula ogol yahay. Mar haddii taas la gaarayana, waddankan waxaan is leenahaa badbaado waa haystaa.
Waa soo gabagabeyneynaa. Hadda waxaa jirto doorasho hoosaad ka dhex socota xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiye uu ka yahay. Doorashadaasi maxaa ka fahamsanaa siday u socoto? Maxaa weeye ujeedada?
Runtii xisbigan waxaan dhihi karnaa ama ururkan waa xisbiga ugu miisaanka badan ee maanta magaalada Muqdisho hadda aadka looga dareemo, isku xirkiisana laga dareemo maamul goboleedyada ilaa iyo dowladda federaalka. Waxaa ka mida madaxweynaha, waxaa ka mida ra'iisul wasaaraha, waxaa ka mida qaar ka mida maamul goboleedyada madaxdooda. Marka waxaan is leeyahay waa dad isku tegey, rabana dowlad jihaysan inay sameeyaan. Siyaasadda Soomaaliya waxyaalaha guusha gaarsiin kara waxaa ka mid ah in la helo isgaashaan buureysi iyo in la helo dad mowqif leh ama in la helo xisbi dhinac isku raacsan. Yacni haddii qofka la doorana uu noqdo qof shaksi ah, kadibna uu ka fikiro cidda isaga la shaqey lahayd, waxaa laga yaabaa waddanku horumarkiisa inuu aad u adkaado. Laakiin haddii la helo tiim isfahansan oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo maamul goboleedyo iyo abaabul noocaas uu jiro, waxaa laga yaabaa sax iyo qalad miday doontaba ha ahaatee inay ku guulaystaan waddanka inay dhinac u jiheeyaan. Marka waxaan is leeyahay dowladda hadda jirta xisbigeeda waa dhisan yahay, waana mid aan is leeyahay miisaanka ah, miisaankaasoo keenaya in ay doorashada dib ugu soo laaban karaan. Waxaa kaloo jira wax alla wixii dowladda ka soo haro mucaaradoo meel isugu tegayna, hadafkoodu waxa waaye dowladda maanta jirta in meesha ay ka baxdo, iyagana ay mid ka mida uu noqdo madaxweynaha dowladda soo socda. Marka waa un wax loo taagan yahay, waana la sugayaa 2026-da 15-ka May marka la gaaro. Waxaan isleeyahay waddanku wuxuu u jeesan doonaa heshiis wadar ogola. Dhammaanna mucaarad iyo muxaafad waxaan ka rajaynaynaa in ummaddan Soomaaliyeed qof walba uu badbaadadooda uu ka taliyo oo uu ka ilaaliyo danaha gaarka iyo shaksiyadda, inuu qof walba hormariyo.
Waa kuusoo gabagabeynaya. Ugu dambeyn, xalka maxaa u aragtaa? Ilaa iyo hadda waxaa jira xisbiyo waaweyn oo madaxdii hore ee dalkan soo martay xitaa ay hogaamiyaan oo banaanka ka jooga doorashada hadda dowladdu ay ku hoolan tahay. Ma aaminsan tahay doorasho aysan qayb ka ahayn madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaashii dalkan soo maray ayaa dhadhan yeelan doonta?
Runtii dowladda hadda jirtaba waxaa u malaysaa inay dareensan tahay waxyaalaha qaarna mar horeba ay ka tanaasuleen. Waxaa ka mid ah in madaxweynaha soo socda uu dooran doono baarlamaanka soo socda marka la dhiso, taasoo micnaheedu yahay ma jiro doorasho qof iyo cod oo madaxweyne lagu soo dooran doono. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay adkaato xildhibaanada inay ku yimaadaan doorasho qof iyo coda. Qaarkood gobollo waxay kasoo jeedaan oo ay tegi karaan oo doorasho ka geli karaan, qaarkoodna kama soo jeedaan oo waxaa laga yaabaa meelaha ay kasoo jeedaan inaysan tegi karin, sida maamulada qaar oo diidan dowladda dhexe. Marka waxaa imaan doona nidaam isfahan ah, wadar ogol ah. Siyaasaddu waxaa laga yaabaa caawa iyadoo taagtaag marka lagu kala jiito, berri inay dhinac isku raacdo. Hadda waxaa la dareensanya inuu culays jira, laakiin waxaan isleeyahay intaan la gaarin 15-ka May ee 2026-da in la heli doono nidaam looga dabaasho xaaladda hadda taagan iyo culayska jira looga bixi lahaa in la gaaraan rajeyna.